Ayaa qada sharaf soo dhaweyna u sameysay Profesor Axmed Muumin Warfa oo kamid ah aqoon-yahanada dalka dib ugu soo laabtay. Sidoo warkani ku faahfaahinayo Mukhtaar Cabdicasiis Timacade.
Kulanka lagu soo dhaweynaya Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahano ka mid ah kuwa kaalinta weyn kasoo qaatay waxbarashada Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu soo dhaweynaya brofesoorka oo dalka in muddo ah ka maqnaa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb gala kulanka ayaa sheegay in brofesoorku yahay khabiir dhinaca dhirta, gaar ahaan beeraha, islamarkaana ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto tababaro oo u furay macalimiin iyo khubaro ku howlan cilmi baarista beeraha si kor loogu qaado aqoontooda.
Tan kale, brofesoorka waxaan leenahay, shucladii aad daartay weli waa daarantahay, dhulkuula waa iftiin. Cilmi baaristaadii wax badanaan dhegeystay, geedaha Soomaaliyeed aad ka qori jirta waa xusuustaa, dhowr kalaan muxaadarada joogay. Aniga hadda aad ii jeedo weli jeesadii Jaamacadda Ummadda waa hayaa, 76-dii ayaan bilaabay, weli hadda waa haynaa. Profesor Qalooc oo aada u sharaf badan, maalintii jaamacada la asaasay odayaalihii loo yeeray u horreeyey, isaguna odayaalihii u yeeray.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah in aanu ka soo qayb galno soo dhoweynta Profesor Axmed Muumin Warfaa oo ah nin aada magac ugu lahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, macalinka ahaa kuliyadda beeraha, kuliyado kalena wax ka dhigi jiray. Waxa uu aada caan ugu yahay waa khabiirka oo abtirinta geedaha waxa la yidhaahdo ama plant taxonomy la yidhaahdo, oo Soomaaliya inta taqaanaa ay fara ku tiris tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo qabanqaabiyey kulanka soo dhoweynta loo sameeyey brofesoorka ayaa sheegay inuu yahay mid ka mid ah dadka aqoon-yahanada ee dalka uu tabay, balse ay muhiim tahay in wax badan laga faa'iidaysto aqoontiisa inta uu dalka ku sugan yahay.
Waa aqoon-yahanada la tabaya dalka inay ka maqan yihiin. Profesor Warfaa, ragga halkan jooga waxay wakiil ka yihiin ragga kale ama jaamacadda macalimiin ka ahaa ama aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Tiro badanaan ku joognaa, laakiin waxaad moodaa in aan ku kala maqannahay meelo badan, gaar ahaan wadamada dibadda ah. Dalka kusoo dhawow, waa dalkaagii aad u dhalatay, wax u baratay.
Ugu dambeyn, Brofesor Axmed Muumin Warfaa oo ka mid ahaa macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay lagu soo dhoweeyo dalkiisa, waxaana uu sheegay inuu bilaabay casharo ay ka faa'iidaysan doonaan macalimiinta joogta dalka.
Gaar ahaan kuliyadaha ka jiro 40 jaamacadood baa shiray. Waxaa lasoo go-aamiyey marka inaan balqoladaas 2 usbuuc haddii aan heli karo aan ku kordhiyo. Waa sidaas waxaan u dhigtay safarkayga aan dib u dhigtay. Marka ilaa 25-ka waa joogaa insha Allahu tacaala. Hadda kooriska waa bilownay. Waxaan lahay marka adigu 20 imaanaysa dameeyo, laakiin hadda meel kale istaagaanba male dadkii moogtahay oo yacni marka kooriskaasaan bixinaynaa maaragtay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.